وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. الدرس 29، السنة الثامنة من الهجرة، غزواتها، وصايا الرسول صلى الله عليه وسلم لجيش مؤتة، فتح مكة. Waxaan dhexda uga jirnaa kitaabkeenii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, gaar ahaan qeybtiisii labaad. Marka duruus ayay ka kooban tahay, waxaan dersiga ka bilaabeynaa dersiga 29aad. Wuxuu yidhahday sheykha raximah llahu tacaala: addarsu, dersiga, dersigaasoo 29, dersiga 29aad ah. Hada maxaluhu wa mabxathuhu. Assanatu, sanadii, sanadaasoo athaaminatu, sideedaad, sanadaasoo min alhijrati, hijradii nabiga xaggeedii ka ahaatay. Hada maxaluhaa wa mabxathuhaa. Ghazawaatuha, ghazawaatu yacni sanati thaamina, wasaaya rasuuli sala allahu calayhi wasalam, wa wasaaya arasuuli, caadifka ayaad iska qadaranaysaa, iyo rasuulka dardaaranyaalkiisii, lijeyshi Mu'tata, meesha la yidhaahdo Mu'ta, ciidankii loo diray oo u dardaarmay. Fatxu Makkata, iyo wa fatxu Makka, Maka la furashadeedii. Haadaa maxaluhaa wa mabxathuhaa. Sanadii sideedaad oo hijrada nabiga, waxyaalihii dhacay, duulimaadyaalkii iyo dardaarmadii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankii uu Mu'ta u diray oo kula dardaarmay, iyo fatxu Maka ayaa darsigan uu ku saabsan yahay 29aad. Wuxuu yidhaahday: xadasad ghaswatu Mu'ta, meesha la yidhaahdo Mu'ta duulimaadkeedii ayaa dhacday. Mu'tadu waa tuulo u dhaxaysa, yacni waa tuulo ka mida gobolka Shaam, tuulooyinka hoostaga. Wa fatxu Makka, iyo Maka la furashadeedii ayaa dhacay, iyo ghaswatu Xunaynin, meesha Xunayn la yidhaahdo duulimaadeedii, iyo ghaswatu Daa'if, meesha Daa'if la yidhaahdo duulimaadkeedii ayaa dhaceen. Fi sanati, sanadii dhexdeedii ayay dhaceen, sanadaasoo athaaminati, ee sideedaad wo. Ghaswatu Mu'ta, fatxu Maka, ghaswatu Xunayn, ghaswatu Daa'if, intaasoo dhan waxay kulligood dhaceen sanadii sideedaad oo min alhijra. Xunaynta wuxuu ku yidhaahday shaykha raximah llahu tacaala waa waadi u dhow, yidhaahday Daa'if. Daa'ifna waa baldo ayada iyo Mako 36 saacadood leesaga socdo, yidhaahday. Weliba waa markii geel lagu socdo. Wa hiya mashhuuratun fi lxijaas bijawdati hawaa'iha wa fawaakihiha. Daa'ifna wuxuu leeyahay waa mid oo mashhuuro ah oo dhulkan Sacuudiga oo asalka hore Xijaas loo yaqiinay mashhuuro ayay ka tahay, yidhaahde. Waxaa lagu caan bixiyey hawadeedii inay wanaagsan tahay iyo fawaakihda halkaas ka baxda. Jahaza rasuulu, ayuu yidhaahday sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu diyaariyey Oo qabanqaabiyey ilaa Mu'tata, tuulada la yidhaahdo Mu'ta xaggeedii wuxuu u qabanqaabiyey, u diyaariyey 3000 rajul, 3000 oo nin ayuu u diyaariyey, si halkaasi gaaladii joogtay ay ugu qaadaan dagaal. Waaba kane liqitaali man, liajli qitaali man, duul lala dagaalamitaankiisa daraaddiisowna ugu diyaariyo, mankaasoo qataluu dileen manku rasuulahu, rasuulka ergagiisii dileen, sala allahu calayhi wasalam, ilaa amiiri Busraa, Busraa amiirkeedii inti ka ana oo u ergeeyey ama u diray. Meesha la yidhaahdo Mu'ta 3000 oo rag ah ayuu rasuulku u diyaariyey yidhaahdo, si ay yacni ula dagaalamaan dad markaasi nin uu rasuulku u diray meesha Busra la yidhaahdo, waa Busra Shaam, amiirkeedii nin erga yahay oo rasuulku u diray oo risaalo uu ugu dhiibay ayay dileen. Arrintaasuna arrin caadada khilaafsan ayay ahayd, oo labada qolo si kastoo dagaal uga dhexeeyo iyo si kastoy isu necab yihiin, haddana dadka rususha ah oo dhambaallada iyo risaalooyinka wada lama taabo jirin. Nin uu rasuulku marka uu u diray Busra Shaam, amiir yacni meeshaas ka talinayay oo ergey ahaa oo Xaarisu bnu Cumayr la dhihi jiray ayay dileen. Dadka dhaqankaas xun ku kacay si ay ula soo dagaalamaan ayuu 3000 oo rag ah oo rasuulku isku dibariday. Ma arkaysaa? Wuxuu yidhaahday meesha uu saaray lambarka oo 4, wadalika ana rasuula sala allahu calayhi wasalam kaana qad arsala ilaa amiiri Busra kitaaban maca Alxaarith bni Cumayr. Dagaalkaas dadkaas in lala diriro waxaa keenay wadaalikada qitaalkay ku dhacaysa. Rasuulka ayaa wuxuu ahaa yuu yidhaahday amiiri Busra ayuu wuxuu u diray kitaab, wuxuuna u dhiibay nin la yidhaahdo Xaarith ibni Cumayr. Ninkii ergega ahay markuu Mu'ta gaaray, nin la yidhaahdo Sharaxbiil bnu Cumar Alqasaani, ninkaasaa usoo banbaxay yidhaahdo. Su-aaluu weydiiye, wuxuu ku yidhaahday: "Ayna turiid?" Xaggee rabtaa buu yidhaahday. Markaasuu yidhi: "Shaamaan u socdaa." Markaasuu yidhi: "Lacallaka min rusuli Muxammadin," waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay ergayaalkii uu Muxamed soo diray. Markaasuu yidhi: "Waaba ka mid ahaba, waa sidaas lafteedii." Fa amara bih, dadkii la joogo oo ciidamankiisa ahaa ayuu amar wuxuu ku siiyey inay surka ku dhuftaan. Fa duribat cunuquhu yidhaahda. Markaasaa surkii lagu dhuftay, waa seefay madaxa uga jareen. Walam yuqtal lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam hayru. Wuxuu rasuulku uu ergo diraayey oo adduun weynaha uu u kala diraayey, halkaas nin wax aan ahayn oo la dilay ma lahan, ergagaas unbaa la dilay. Qolada oo ergagaas dishana dhaqan xumo markaas ayuka u khaasa ayay ahayd maahane, cadaawo kastoo laysu qabo dadka rususha lama taabo jirin. Waqad awsaahum jeyshkii alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku biwasaaya, dardaarayaal dardaaranyaal ayuu kula dardaarmay. Minhaa waxaa ka mid ah wasaayaagii 3000 oo nin markuu yacni u diraayey si dadkaas ay ula soo dagaalamaan, waa la dardaarmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranyaal qiimo badan ayuu kula dardaarmay. Waxaa ka mid ahaa: satajiduuna fiiha, meesha Mu'ta la yidhaahdo, rijaalan, rag ayaad ka heli doontaan uu yidhaahdo, rijaashaasoo fi sawaamici, sawaamicda dhexdeeda isaga sugan. Sawaamicdu waa sawmacatin oo la jamciyo.
Waa dadka oo ruhbaanta ah, cubaadu nasaara, meelaha ay isaga cibaadaystaan oo isaga khalweeyaan, waa guryaalkii cibaadada halkaas ku sugan ayaad heli doontaanuu yidhaahda. Muctasiliina xaal ay yihiin rijaashaasu kuwa fogaaday, bimacnaa caninnaas waa dadkaba ka dhex baxay, meelahaasay isaga jiraan sawaamicdaaho isaga cibaadaystaan, dagaal iyo waxaas waxba ayuu ku shuqul kuma lahan. Niman noocaas ah oo sawaamicda ku jira ayaad Mu'ta ka heli doontaanuu yidhaahda. Ee waxaad yeelaysaan falaa tatacaraduu lahum yidhi, rijaashaas ha u banbixina, ha dhibaatayna, ilan ayuku dagaal iyo waxaasba shuqulkood ma ahan. Walaa taqtulu mar'atan, haweenayna ha dilina ayuu yidhahda. Walaa saqiiran, canug yarna ha dilina, waxaas birmagoydo ayaa la yidhahdaa, waa iska maato dadkaas. Walaa basiiran faaniyan, walaa basiiran mid indhool ah laakiin khibrad leh, oo xagga qalbiga markii la yidhaahdo wax badan ayuu og yahay, laakiin indhihii ka dhaceen oo iska dam ah, basiirkaasoo faaniyan dhammaadayna ha dilina ayuu yidhaahda. Akharu riwaayaat waxay ahaayeen walaa shaykhan faaniyan, walaa shaykhan faaniyan. Marka ninkan asugo iska taabic Nuurulyaqiinka unbaa cibaaradu ku qoreed, kutubaha siyarka in yar ayaa cibaarada noocaasoo qora. Waxay u badan tahay walaa shaykhan faaniyan, duq markaasi iska dhammaaday na ha dilina. Walaa taqdacuu shajaran, dhirna ha jarina ayuu yidhahda. Walaa tahdimuu binaa'an, dhismana ha dumina. Sidaas ayaa ka mid ahaa dardaarmadii wanaagsanaa oo uu kula dardaarmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidamankaasi. Waxaanu idil marka leeyahay ha taabanina, waa haddii aysan dagaalkii aysan ka qayb qaadahayn, xitaa maskaxiyan ba Allah ka dhigay. Hadday ay ka qayb qaadahayaan dagaalkii, abaabul iyo xataa la talis iyo maskaxiyan iyo u caqli celinba ha ahaatee, markaas waa lala dagaalamaya. Falamaa wasala aljeyshu ayuu yidhaahday, jeyshkii ciidankii markii uu gaaray Mu'tata, meesha Mu'ta la yidhaahdo, wajaduu waxay heleen jeyshan ayay heleen, ciidan ayay heleen, jeyshkaasoo cadiiman ee weynin badan, ciidan aada u tiro badan ayay halkii ugu tageen. Jeyshkaas cadiimka ahoo min aruumi, Romaniski ka mid ah. Marka faqaataluu, jeyshkii muslimiinta ahaa, hum jeyshkii cadiimka ahayoo Ruumka ahaa ayay la dagaalameen. Xataa intii ayay la dagaalameen, qutila Zayd bnu Xaarithata, Zaydkii ina Xaaritha ahaa la dilay, ra'iisul jeyshi, jeyshka madaxdiisan ahaa. Dagaal ayay la galeen ilaa ninkii madaxda u ahaa Zayd bnu Xaaritha laga takhallusay oo halkaas uu ku shahiiday. Awalaana rasuulku wuxuu kula dardaarmay haddii Zayd la asiibo calanka waxaa qaadaya Jacfar, Jacfar bnu Abi Taalib. Jacfar haddii la asiibana waxaa calanka qaadaya Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Sidaasaa ballantu ahayd. Intaasuuna rasuulku ku simay. Kabacdi Cabdullaahi haddii la dilo qof hebel ha qaado ma uusan dhihin. Maadaama ay dardaaranku sidaas ahayd, markii la dilay Zayd bnu Xaaritha, fa akhada raayata, calankii waxaa qaaday Jacfar bnu Abi Taalib. Jacfarkii in Abi Taalib ahaa ayaa qaaday. Wa qaatala, Jacfarna wuu dagaalamay xataa quticad yamiinuh, ilaa Jacfar gacantiisii midigtaaheed oo calanka uu ku haayay laga jaray ayuu dagaalamay. Markii gacantii midigtaaheed laga jaray oo calanka uu ku haayey, fa akhada Jacfar arraayata, raayadii calankii ayuu qaadayoo biyasaarihi, gacantiisa bidixda ah ayuu ku qabtay haddana. Fa qudicad, yasaartina waa la jaray aydan.
Aiidu waan laabaha aydan laabashee, gacantii bidixda ahaydna waa laga jaray. De xaggee ku qaadaa marka? Faxtatanahaa, faxtatana Jacfar haa, raayadii ayuu gosha gashaday. Meeshaas maaragta toqfasha ah ayuu gashaday, halkaasuu ku celihaa marka, ilaan gacmihii lama arko, midigtiina waa la jaray, bidixdii waa laga jaray, welina naftii way ku jirtaa oo cid kale ma rabo calankii inuu u dhiibo. Marka toqfasha ayuu gashaday. Faxtadana huwa Jacfar haa, raayadii ayuu gol gashaday, gosha ayuu gashaday. Xataa intii ayuu gosha gashaday qutila huwa Jacfarna laga dilay, Jacfarna sidaasuu ku shahiiday. Fa akhadahaa, raayadii waxaa qaaday haddana Cabdullaahi bnu Rawaaxa, ila dardaaranka rasuulka sida ahaa, Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa qaaday. Fa qutila Cabdullaahina, asna waa la dilay aydan. Aiidu waan laabaha aydan laabashee. Xilligaas raggaa saxaabada ah oo rasuulku uu la dardaarmay midba mar inuu calanka qaado, xilligaas la dilaayay meeshaas Mu'ta, asagoo rasuulku Madiino jooga ayuu saxaabadii la joogtay warbixintooda uu siinayo masjidka asagoo ku dhex jira ou madaxa, ma arkaysaa, meesha daaqadda masjidka iyo kala baxay sidii wax uu u jeedoo kale, haddii waaba u jeedo Ilaahay yaa kashfiga uga qaaday, ayuu dhahayay: waxaa la dilay ninka la yidhaahdo Zayd bnu Xaaritha, haddana waxaa la dilay ninka la yidhaahdo Jacfar bnu Abi Taalib, waxaa la asiibay Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Saasuu dhahayo. Waxaa la yidhaha nacyiga ayuu samaynaya geeridoodii oo waaqicada xilligaas taagan ayuu usoo gudbinayay saxaabada markaas la joogta rasuulku, iyadoo weliba uu rasuulku ilimaynayo, indhihiisu ay shubmayaan. Marka waa shay maqiib ah, laakiin Ilaahayaa subxaana wa tacaala daaha uga qaaday. Sida ayayna noqotay arrintii. Fa akhadaha, raayadii marka calankii waxaa qaaday ashahmu, kii oo xoogga lahay. Shahmiga waa qofka oo xoogga leh, qawiga ah, kartida leh. Shahmigaasoo albaasilu ee haddana libaaxa ahaa ama geesiga ahaa, Khaalid bnu lwaliidi ah, shahmiga baasilka ah. Saddexdii ru'asada ahayd oo rasuulku uu la ballamay, kii u dambeeyey markii la toogtay waxaa qaaday calankii Khaalid bnu lwaliid min gayri imrawa, cid hadda madax uga dhigtay oo haddii ninka u dambeeya la toogto calanka qaad tiraahda ma lahan. Laakiin nin wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalka waxaa la yidhaahdo ou khibrad ka siiyey ayuu ahaa, haddana geesinimo badan. Marka wuxuu fahmay yaanba rasuulku hadda calanka qaad dhihin, laakiin maanta inay muslimiintu u baahan yihiin in la badbaadiyo, ila 3000 oo nin wa ciidanka ay qaabileenna waa ciidan wa, ninkii ra'iiska u dambeeyana meesha waa ka baxay. Marka wuxuu is yidhaahday maanta badbaado ayaa loo baahan yahay, iyadoon cid madax uga dhigta la arag ayuu asugu calankii qabtay. Ilaa calankaas intuu taagan yahay dagaalka waa soconaa, laakiin mar haddii calanka uu dhulka dhaco waa khatar, haziimo iyo kala cararay noqonaysaa. Faqaatala alacdaa'a, fakhaatala yacni faqaatala Khaalid bnu lwaliid alacdaa'a, acdaada ayuu la dagaalamay bimahaaratihi. Khaalid oqoontiisii dagaal ayuu kula dagaalamay. Mahaarada waa in qofka uu shayga uu xaadiq ku yahay oo taf uu ku yahay. Marka khibrad dagaala Ilaahay uu baray, tii ayuu kula dagaalamay. Mahaaradii alxarbiyati dagaalka loo nisbeeyey, asoon hadda ciidan iyo gurmad kale aan helin ayuu wuxuu sameeyey ciidankiiyuu kala bedelay bes, oo qaybtii maymanada dhinaca midigta jirtay bidixuu u bedelay, qaybtii bidixda jirtana horay wuxuu u bedelay dhinaca midigta ah. Muqadamadii qaybta caaradka ahayd mu'akhara ayuu ka dhigay, Qaybtii mu'akharada ahaydna saaqaa la yidhaahdaa, muqadamo ayuu ka dhigay. Ciidanka dhanba waa shan qaybood. Qaybta uu taliyaha ciidanku ku jiro qalbiga la yidhahdo, dhexda ku jirta qalbiyaa la yidhahdaa. Qalbi waxay la meel joogtaa wadnihii oo kale, waa meesha ugu muhiimsan. Qaybta u horeysana muqadamaa la yidhaahdaa, qaybta u dambaysana saaqaa la yidhaahdaa, qaybta midig jirta maymanaa la yidhaahdaa, qaybta bidix jirtana maysaraa la yidhaahdaa. Ciidamankiiuu marka kala bedelay. Marka waxay u arkeen qolooyinkii acdaa'da ahaa wejiye cusub. Markay arkeen waxay is yidhaahdeen gurmad xoog la ayaa yimiday, waana intii maana waxa yimiday ma laha. Markaasay gadaal gadaal u baxeen, gadaal gadaal ayay u baxeen. Asna tartiibow muslimiintii dibdib ula sikaday, ilaan guushu marba meelay ku jirtaa moogta. Markaas guul waxaaba ahba in muslimiinta aysan dhammayn acdaa'daasi oo laga badbaadiyo. Bis markay cabsadeen dib u baxeen, asna dib u sikaday. Badbaadintaasaaba muhim ah. Marka wuxuu yidhi marka qitaalan la diriritaan ayuu la diriray, qitaalkaasoo shadiidan ee daran. Waqatala, wuxuu yidhaahday Khaalid, minhum acdaa'dii cadadan, cadad tiro ayuu ka laayo, cadadkaasoo cadiiman ee weynin badan, wax badan ayuu ka laayay. Xataa intii ayuu yacni cadad cadiima uu ka laayo oo uu la diriray. Khallasa Khaalid almuslimiina, muslimiintii uu fakiyey, minhum jeyshkaas cadiimka ah xaggiisa uu ka fakiyo, ama minhum acdaa'dii waad u celi kartaa, minhum acdaa'dii ilaa uu ka badbaadiyey muslimiintii uu ka fakiyey ayuu la diriray oo wax badan uu ka laayay. Wa rajaca Khaalid ila almadiinati, Madiine ayuu usoo laabtay oo ciidankii Madiine ayuu usoo celiyey. Fa ahnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam calaa Khaalidin, Khaalid ayuu ammaanay. Lama dhihin yaa kuu dhiibay calanka, yaa qaadku yidhaahday, lama dhihine, lamana eedayne, waaba la ammaanaba. Garashadaas fiican oo uu gartay in ciidanka muslimiinta in la badbaadiyo inay muhim tahay, garashadaas uu gartay iyo sida muslimiinta uu u badbaadiyey ayuu rasuulku ku ammaanay. Marka markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam warbixinta uu bixinayay ayaaba warka waxaa ku jirta seeftii, yacni raayadii waxaa qaaday sayfun min suyuuf illaah, sayfun min suyuuf illaah, seef Ilaahay seefihiisa ka mid ah ayaa calankii gacanta ku dhigay, ayaa ka mid ahayd hadallada uu rasuulku soo gudbinayay. Maalintaas wixii ka dambeeyey koofaartiisa ama laqabkiisa waxaa la dhihi jiray Sayfullah Khaalid ibn Lwaliid, seefta Ilaahay ayaa la dhihi jiray. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaala wey. Maa maxeebaa alqazawaatu duulimaadyaalkii ay tahay allatii qasawaadaasoo xadasad dhacday fi sanati sanadii dhexdeedii, sanadaasoo athaaminatii ee sideedaad? Kam imisaa cadadu man duul cadadkiisa uu ahaa mankaasoo jahazahum manka alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu diyaariyey ilaa Mu'tata, meesha Mu'ta la yidhaah intii ka ana uu diyaariyey? Bimaadaa shaygee owsaa rasuulku hum mankaas uu diyaariyey ou u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam? Maadaa shaygee wajaduu mankaasu ay heleen bacda wusuulihim manka gaaritaankooda ka bacdi ilaa Mu'tata, Mu'ta inti ka ay gaareen? Man axadkee akhada huwa manku arraayata calankii dagaalka qaaday bacda Zayd bni Xaarithata, bacda qatli Zayd bni Xaaritha, Zayd bni Xaaritha yacni la dilitaankiisa ka bacdi yaa qaaday? Maadaa shaygee facala Khaalidun Khaalid ou sameeyey bacda an akhada huwa Khaalid arraayata, raayadii ou qaaday ka bacdi muxuu sameeyo? Jawaabta hore ayaad usoo ogaatay. Waaya addarsu darsiga, darsigaasoo athalaathuun ee 30aad, haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Ghaswatu lfatxi, furashadii Oo Maka la furtay. Waa fatxigaas waxaa looga jeedaa fatxi Maka, ghaswatu lfatxi ay ghaswatu fatxi Maka, Maka la furashadeedii duulimaadkiisii, fii 20, 20kii dhexdeedii ayuu ahaaday, cishriinkoo min Ramadaana, ee Ramadaan xaggiisa ka ahaata. Furashadii oo Maka la furtay, fatxigaas duulimaadkiisii wuxuu kusoo beegmay taariikhaan uu dhacay uu yidhaahday 20kii sanadkii sideedaad, yacnii bisha Ramadaan 20keedii, xilligaas ayuu dhacay. Haddii marka fatxi laga cabirayana, waxaa la fiirinaa qeybtii ciidamanka uu hogaaminayay ninka la yidhaha Khaalid ibnulwaliid. Xoogaa dhinacii uu markaas ka gelayay ayaa Carabtii qaybo ka mid ah kufaaru Quraysh xoogaa dagaalay kusoo qaadeen, dagaalay kala hor yimideen. Marka xoogay adigu ayuu ka dilay ciidamankiisina, laba qofood camal ayaa ka dhimatay. Marka dhinacaas marka la fiirsho, halkaas xoog ayaa lagu galay. Laakiin nin la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Zubayr qayb uu hogaaminayo, weliba isagu dhinaca markaasi wuxuu ka socday Maka, wuxuu uga beegnaay dhinaca midigta, dhinaca midigta ayuu uga beegnaa. Dhinacaas wax dagaalu kama dhicin. Ciidamankii asugu jidka tooskaa ku socday oo rasuulka uu hogaamihayo tirada badnaayna, dhinacooda wax dagaala kama dhicin. Dhinacaas marka haddii la fiirsho, fatxi laga cabiri maayo, ilaa wax hadda xoog lagu furtaba ma lahan, mogta waa layska galay uun. Marka fatxiga marka la cabiro, dhinacaas Khaalid ayaa la fiiriyaa, oo waad arkaysaa ma sulxanaa lagu furtay mase waxaa la yidhaha canwa. Labadaba waa la dhihi karaa, maxaa yeele ciidamankii dhinac marka la fiirsho jawaanibta inteedii badneed wax dagaaloo ka dhaca ma lahan, sida wax sulx lagu furto oo kale. Qaybtii Khaalid marka la fiirshana, haddii xoogga dad ku galay camalay u eg tahay, maxaa yeele dagaala looga hor yimiday, markaasay jiireen. Dhinacaasna waxaa laga cabiri karaa canwo iyo fatxigo. Wuxuu yidhaahday sababuhaa qaswadaas, qaswatulfatxi sababteedii, sababta keentay waxa uu yidhaahday anna Quraysha, nimanka la yidhaha Quraysh, naqadad shardan, shardi inay burisay wey, shardigaasoo min shuruudi sulxi Alxudaybiya, sulxii Xudaybiya ka dhacay shuruudihiisii ka mid ah. Ilaa 10 shardiyaa laysla dhigtay. 10kii shardi shardi ka mid ah ayay nimankaasi buriyeen oo Quraysh la yidhaahdo. Wasaacaduu, waxayna gacan siiyeen oy taageereen man duul caahadda huwa manku hum Qurayshta la ballantamay oo ay kala dhexaysay mucaahado iyo waxaa la yidhahda xulafanimada ayay gacan siiyeen. Calaa qitaali man duul lala dagaalamitaankiisa dushiisayna uga gacan siiyeen oy uga hiiliyeen, mankaasoo caahadda huwa manku alrasuula sala allahu calayh wasalam, rasuulka ballan iyo wacad la galay. Macnaha qoladan oo kufaaru Quraysh xulafo ayay lahaayeen, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xulafo ayuu lahaa. Hadde marka heshiiska oo rasuulka iyo kufaaru Quraysh dhex maray oo in la joojiyo wax la yidhaahdo dagaal, labadii xulafona waa u yaallaa. Marka kufaaru Quraysh waxay sameeyeen labadii xulafo, xulafadoodii iyo xulafadii rasuulka ayaa xoogaa dagaal dhex maray. Markaasay waxay taakuleeyeen oy gacan siiyeen qoladii ayuka markaas mucaahadada la lahayd oo xulafadoodii ahaa. Waxay uga hiiliyeen qoladii rasuulka xulafadiisa ahayd. Marka sidaasay waxay ku buriyeen shardi shuruudihii ka mid ah. Arrintaas sababteeduna waxay ahayd nin ka mid ah qabiilo la yidhaahdo Bakrin oo kufaaru Quraysh xulafo la ahayd, nin ka mid ahaa Ayaa meel iyo istaagay oo wuxuu ku heesay rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabay uu ku caayayo. Markaasaa waxaa maqlay gabayga uu rasuulka ku caayayay nin asaguna ka mid ah qoladii rasuulka xulafada la ahayd oo la dhihi jira Khusaaca. Markuu maqlay uu soo istaagay, dharbaaxyo ayuu indhaha ugu shubay. Markaasaa waxay meesha waxaa ka dhacay isu habarwacasho. Nimankii Banu Bakrin way dhaqaaqeen. Quraysh oo xulafo ay la lahaayeen oy gacansaar la lahaayeen waxay ka codsadeen inay taakuleeyaan. Markaasay si qarsoodi ah ayay hoos ay uga taakuleeyeenoo hub iyo waxbay siiyeen. Khusaaca ayay ma arkaysaa ay ku duuleenoo wejiga saareen uu yidhaahda. Markaasay waxay ka dileen dad dhaafaya 20, dad badan ay ka laayeen. Khusaaca oo rasuulka xulafo la ahayd, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay iyaduna waxay u dirtay ergo, nin ergey ah ayay u dirtay. Ninkii rasuulka markuu u tegey, kufaaru Quraysh waxay ku kaceen warbixinta ayuu siiyey. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dhaarto wuxuu yidhaahday: la amnacannakum mimaa amnacu nafsii minhu yidhaahda. Ilaahay aan ku dhaartay waxaa naftayda ka difaacayo idinkana waan ka difaacaha yidhaahda. Marka nimankii Quraysh wuxuu yidhaahday markay sidaas sameeyeen kabacdi haddana falki dib uu kala xumaaday, markaasay ka calaacaleen, waa ka shallaayeen. Nin oo madax u ahaa Abu Sufyaan ibnu Xarbin ayay direenoo waxay yidhaahdeen: nabiga aadoo Madiine ugu tag calayhi salaatu wasalaam, ee bal waxaad yeeshaa ballantii waan ku cayaarnaye dib u soo cusboonaysii, oo inuu haddana ballantii mar labaad dib u soo cusboonaysiiyo oo waxyaalahan hadda aan samayno uusan noo qaban, bal codsigaa sameey yidhaahdeen. Abu Sufyaan marka wuu tegey, Madiine ayuu tegey, Madiine ayuu tegey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u tegey, wuxuu ka codsaday inuu ballankii haddana hadda iyo kow lasoo cusboonaysiiyo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo fahamsan ayuu haddana wuxuu isaga dhigay inuusan waxba ogeyn. Wuxuu yidhaahday: maxaa ballanta loosoo cusboonaysiiyaha, wax miyaa jira? Yidhahday, wax dhacdaahoo ballantii markaan galnay kabacdii heshiis ka dambeeyey miyaa jira? Markaasuu yidhi: maya, waxba ma jiraan. Haddii wuxuu rasuulka haddayse waxba jirin, naxnu calaa muddatina wa sulxina, muddadii aan qabsannay oo 10-ka sano ah iyo heshiiskeeniyaan ku taagannahay yidhahda. Wax uu sheego waayo, waa iska laabta. Marka isoo arrintii ku guuldareystay ayuu ku laabtay bes, ballantiina sidii ku jabsheen. Waa niman ballantii ka baxay. Weliba sida axaadiista aad ku arkayso, markuu Madiine soo galay, gabartii Ramlo la dhihi jiray oo isagu uu dhalay oo xaasaska rasuulka ka mid ahayd, gurigeeda ayuu tegey. Marka gogol oo rasuulka uu ku fadhiisan jiro wuxuu maa ku fadhiiso, asay ka laabatay, gogoshii ka duubatay. Markaasay waxay tidhaahday: gogol rasuulka calayhi salaam adoo gaala inaad hadda ku fadhiisato munaasib kuma ah. Ilaan aabbanimo waxaa qofka lagu ixtiraami karaa markuu moogtahay Ilaahay addeeco, rasuulka addeeco, qof mu'mina uu yahay. Marka aabbaba ma ahane, waa suurad aabba u leeyahay maahane, waxa noocaasu ixtiraam saasa ma lahan. Gogoshii ka laabatay, markaasay tiri: munaasibkuma ahane, ka kac. Markaasuu wuxuu yidhaahday: osow aabbaha ma ihi, ma inacday? Markaasay tidhi: maanaa ku nacay mase adaa rasuulka nacay? Adaa rasuulka nacay waay mowt. Markaasuu wuxuu yidhaahday: wallaahi qad asaabaki bacdii shay-un, uu yidhaahday, sharun, qad asaabaki bacdii sharun, waa la iga kaa dambeeyu yidhi, shar a ku asiibta bacdigii. Shar uma asiibina, waa gabarh muslimad ahoo wanaagsan oo rasuulka calayh salaam Adeecday iyo Ilaahay adeecda moogta. Marka dee diinta islaamkay qaadatoba shar u arkaaba, shar ayaa kugu dhacdu yidhi bacdigay haddaa saad yeelayso. Markaas kabacdi ayuu suu meelaha adigu u dugdukahayay oo rasuulka u tegey. Kabacdina arrinta u socda way ka fashalanta, asoo khaa'ib ahoo arrintii ku guuldareysta ayuu dib isaga laabtay. Hadde waxaa la yidhaahdaa idaa araada allaahu shay-an haya'a asbaabahu, waxyaalaha mawaanicda ah oo hor aadana wuu zuuliyaa. Ilaahay shay hadduu doono, shaygaas asbaabihii oo ku hirgeli lahaa ayuu Ilaahay diyaariyaa. Waxyaalihii mawaanicda ahayoo diidi lahayna meeshuu ka bixiyaa. Ballantaas burinta ay buriyeen ayaaba sabab waxaaba looga dhigaaba Maka in la furto, Maka in la furto oo rasuulka alay slam gacantiisa ay soo gasho ayaaba sabab looga dhigayo. Waayahay, marka wuxuu yidhaahday rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ayuu wuxuu amray safar, ilaa waxaa la rabaa in Maka la furto moogta, maadaama ay ballantii ka baxeen. Abuubakara marka wuxuu ku yidhaahday rasuulku, oo sow ballamo inkama dhexayn yidhaahday, safarkan hadda loo safraa Maka oo duulimaadka lagu qaada waa maxay? Sow ballamo inkama dhexayn adiga iyo Quraysh? Markaasuu yidhi haa, walaakin qadaruu wanaqaduu yidhi alcahda, laakiin ballantii buriyeen. Waa isla macni, qadaruu wanaqaduu isla midow, ayuu kaa ballantii buriyey. Marka waxaa jiray nin la dhihi jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca radia allaahu canhu, oo ilmo iyo halkaas ay ka jireen oo nimankaas xulafo la ahaa, Makana xoolihiisii iyo ilmihiisii iyo xaasaskiisii ay halkaa jiraan, laakiin qof mu'min ahoo isagu markaas rasuulka la jooga oo Madiine jooga waa dareema marka nimankii in dagaal lagu qaadi rabo. Markaasuu warqad iyo qoray uu yidhaahday iska jira, rasuulku wuxuu go'aansaday inuu inkusoo duulo. Intaas wuxuu uga raadinaya maadaama hadda asiga dhalyo gooniyoo kala dhexaysa aan la arag, xoogaa fartiintaa sirtaahu u gudbiyey inay xoogaa iyo ma arkaysaa u begaan, ay markaas xoolihiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisii ay u ilaaliyaan. Intaasuu naf ka jirayahay. Laakiin haddee in sirta rasuulka iyo muslimiinta in la gudbiyo oo cadow Ilaahay iyo cadowga mu'miniinta loo gudbiyo waa arrin foolxun, arrin foolxun. Marka warqaddii ou diray islaan halkaas u socota Mako ayuu iyo qarash siiyuu yidhaahday gey, weliba si oo wuxuu yidhaahday aan la arkaynin u qari. Markaasay madaxeeda timihii iyo kala furfurtay warqaddii dhexda ka gelisay, asay ku kortidacday. Kabacdina shaashkeediiyo kasii dul xiratay, waa iska baxda. Marka haddee rasuulka Ilaahiyaa u waxyoodee arrintii waa loo sheegay. Islaantaa sii socota waxaa la yidhaahday warqaday wadaa siray kaa faki rabtaa, ha la qabto. Marka rag ou Cali iyo ay ku jiraan ayuu ka daba diray. Markay ka daba tageen waa lagu ogyahay soo bixiyaa la yidhi warqadda. Markaasay tiri ma arag mana urin, yaa waxaas idiin sheegay? Waxaa la yidhi waxaas ka baxa, waa la ogyahay sheekadaane, laba mid: in maryaha dhan lagaa dhilqihaye warqaddii lagaa soo bixihayo iyo adoo khiyaarkaada leh inaad keenayso. Markii dambey soo bixisay, ninkii waa loo yeeray Xaadib ahay. Waxaa la yidhaahday nin hee mu'minaad tahay, xaa kugu dhacay? Dee rasuulku Ilaahay meesha anigu wuxuu yidhaahday qaraabo gooniyo iima jirto, owlaaddii iyo xaasaskii iyo maalkiina waa iga jiraa. Maanta nimankaas wax ay inay hadda xoolahaas iyo ahalkaas ii ilaaliyaan ay ugu xilahayaan ma jirto yidhaahda. Dadkan kaloo saxaabadaha kula jooga, inkastoo fikradda iyo caqiidada laysku khilaafsan yahay, meesha nasabay kuleeyihiin uu yidhaahda, oo xoolahoodii iyo ilmahoodii iyo wixii kama la yacna qaraabanima loogu ilaaliha yidhaahda, xataa haddii caqiide lagu khilaafsan yahay. Laakiin aniga caqiidana kuma waafaqsani, nasabna igalama dhexeeyo, ii jixijixi maayaan. Intaas yaraanba waxaan ka raadihayaba xoogaa sirtaas aan u gudbiyey ayaanba waxaan ka raadihayo inay wax ii ilaaliyaan maahane. Wuxuu yidhi anigu hadda ma ihi Qof oo gaal ah ma ihi yidhaahda, oo caqiide xumo ay ku jirto. Ragga qaaraa nagu fasax yidhaahdeen aan qoorta ka jarnay, laakiin rasuulku waa ka celiyey, wuu ka celiyo. Marka suuraddan oo la yidhaahdo laa tattakhid, suuratu lmumtaxina, aayadaheeda qaybaha hore oo dhanba saxaabigaas, ayadoo hadda si guud aayaduhu ay u hadlaayaan, haddana sababu nusuulka ninkaas ayuu ahaa. Marka waxba hadda aayadda akhrimayna, tafsiirka waad kusoo akhrisatay, ka gudu. Marka fasaara wuxuu yidhaahday, fasaara ilayhim, Quraysh xaggoodii, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa u socday, bicashrati aalaafi rajul yidhi, 10,000 oo nin ayuu ula socday. Ciidankaas aad u tiro badan asoo wata ayuu xaggaas Quraysheed iyo Maka uu ku dhaqaaqay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulku saa'iman uu ahaa, rasuulkii sooman ayuu ahaa. Fa afdara, wuu iska afuray, fi dariiqi, jidka dhexdiisa ayuu ku afuray yidhaahdo, jidka dhexdiisa ayuu ku afuray. Wa laqiya xuraasu ljeysh uu yidhaahdo, ciidanka kuwii waardiyeynayey Abaa Sufyaana ayay la kulmeen, fi dariiqi, jidka dhexdiisa ayay kula kulmeen. Dadka xuraasuljeyshka ahaa oo ciidanka waardiyeynaya, ciidanka duu meel dog ila waardiyaal ma arkaysa loo samaynaya, waardiyihiyaa waxay la kulmeen uu yidhaahdo Abaa Sufyaan, jidka dhexdiisay kula kulmeen. Walxaalay la kulmeen qad xaqiiqee jaa'a uu yimid Abuu Sufyaan yatajasasu, xaal uu jaasuusaayo, akhbaar almuslimiina, muslimiinta akhbaartoodii, bal ciidamankoodii waxay la egyihiin iyo soo fiiriyu is yidhaahday. Markaasoo meelihii dhagdhakahaaya ayay dhab yidhaahdeen. Fa asaruu, way qafaaleen, waa xuraastii, hu Abaa Sufyaan, wa atow bihi, Abi Sufyaanna, ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay ula tageen iyo soo qabteenay rasuulka u geeyeen. Fa aslama, wuu islaama marka Abuu Sufyaan, sanadkaas sideedaad ayuu islaamay. Wa cafaa canhu Abi Sufyaan xaggiisa alrasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa iska cafiyey. Haddaabuu islaamay, wuu iska cafiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uma markaa ka bacdi arsala rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khaalid bna Alwaliid ayuu diray, liyadkhula, likay yadkhula Khaalid Makata, Maka inuu galo, min asfaliha, Maka hoosaadkeeda xagga hooseeya, meesha oo asfalka ah inuu ka galo ayuu yacni u diray. Wa amara, wuxuu amra rasuulku hu Khaalid anlaa yuqaatila, bianlaa yuqaatila huwa Khaalid inuusan la diriirin ilaa man duul inuu la diriro maahane, mankaasoo qaatala huwa manku hu Khaalid la dirira. Macnaha Khaalid uu dira markii lagu leeyahay keligiis ma ahan, ciidan dhan ayuu hogaaminaya ee asigaa madaxa. Wuxuu yidhi dhankan bidixda ah ka galu yidhi Mako, ciidamanka dhanka bidixda ka soo galay Khaalidaa hoggaan u ahaa, xaggaas hoose oo asfalka ah oo dhanka bidixda ka soo galu yidhaahda, qofkii dagaalkaale hor yimaada maahane qof kalena hala dagaalamin yidhahda. Marka fa manacathu Khaalid bacdulqabaa'ili, beelihii qaar ka mid ah ayaa manciso, isku dayday bal inay dagaal ay ku celiso, min adukhuuli ayay ka mancisayo, inuu Maka galo ayay ka manciso, dagaal ayay kala hortimiday. Faqaatala marka Khaalid hum bacdigaasi uu la diriray, xataa inta ayuu la diriray hazama Khaalid hum bacdigaas uu ka jebiyo. Wadakhala Khaalid Makata, oo wadakhala Khaalid Makata uu ka galay, wuu la diriray ilaa uu ka jebiyo, kala raacdeeyo oo Makana uu ka galay. 20 iyo dhowr ayuu ka dilay, asigana laba qofood camal ayaa ciidankiisii ka dhimatay. Dhanka oo midigtaana ciidan kale ayuu rasuulku yidhaahday ka gala, waxaa madax u ahay Cabdullaahi bnu Zubayr. Waddada tooska ah oon midig iyo bidix midna ahayna tooskaana, ciidamankii halkaa ku toosnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam naftiisaaba hogaamihaya.
Amaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu, fa innahu rasuulku dakhala Makkata, wa Maka ayuu galay, min aclaa Makkata, Maka xaggeeda sare ayuu ka galay, biduuni xarbin, mujeeda dagaal la'aan. Dhankaas marka la fiirsho waa sulxi. Qaybta kaloo midigta martay oo Cabdullaahi bnu Zubayr oo hogaamiyahay laftiisu bikayri xarbin ay galeen, biduuni xarbin ayay galeen. Liannahu rasuulku lam yamnachu rasuulka axadun, qofna inuusan ka hor imaan uusan mancin daraaddiisii ayuu biduuni xarbin u galay, min dukhuulihaa, Maka la gelitaankeeda xaggiisana uusan ka mancin. Hadda asiga dagaal la'aan wuxuu u galay yidhaahda cid ka hor timaado oo dagaal kala hor timaado ayaanba jirinba. Asilatun haadihi tan asilatun su'aalyaalow. Maa maxeebaa sababu qaswati alfatxi? Waa fatxi Maka, Maka la furashadiisii duulimaadkiisii sababkiisu waa maxay? Bikam imisaa saara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku lifatxi Makata uu ula socday, imise ciidanoo wata? Waa kii 10,000 hadda soo sheegay. Maadaa laqiya xuraasu ljeyshi fi dariiq? Maadaa shaygee laqiya xuraasu ljeysh, ciidanka waardiyihiisi, fi dariiqi, jidka dhexdiisa ay kula kulmeen? Maadaa shaygeese facaluu xuraastu bihi, ay biman laquu fi dariiq, cidday dariiqa kula kulmeense maxay ku sameeyeen? Waa soo qabteen, waa Abu Sufyaan waaye. Maadaa shaygee facala rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulku uu sameeyey, bacda daalika, ay bacda daalika alasri, soo qafaalitaankaas kabacdi muxuu sameeyey? Wuu islaamay, markuu islaamana waa iska cafiyo, waa ku yidhaah. Min ayna xaggee dakhala rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulku Makkata uu ka galay? Waa xagga sare. Addarsu darsiga, darsigaasoo 31, darsiga 31aad ah. Haadaa maxaluhu mabxathuhu. Alyawmu yowmu lmarxama. Alyawmu yoomku, maalinku, yowmulmarxamati waa naxariista maalinkeedii. Lamaa araada rasuulu sala allahu alay wasalam, yacni eragaas oo hadda uu ka dhigay cunwaanka waa hadal oo rasuulku uu yidhaahday oo Abu Sufyaan uu ku yidhaahday oo noo imaan doona. Lamaa araada rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu doonay dukhuula Makata, Maka la gelitaankeedii, qaala rasuulku licamihi, rasuulka adeerkiis Alcabaasi ah ayuu wuxuu u yidhaahday: "Ixbis Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan xabisuu yidhaahday, cinda muruuri alkhayl, fardaha maritaankooda agtiisa ku xabis, liyaraa, likay yaraa Abuu Sufyaan jeysh almuslimiina, muslimiinta ciidankooda si uu u arko." Markii uu rasuulku rabay inuu Maka galo ayuu adeerkiis Cabaas wuxuu ku yidhaahday: "Adeero, waxaad yeeshaa Abuu Sufyaan waxaad ku xabistaa," uu yidhaahday, "meesha ay farduhu marayaan." Markuu ciidanku saas u socdo, meesha farduhu ay marayaan meel u dhow oo u muuqata ku celi, yidhaahda, si uu u arko muslimiinta ciidamankoodii waxa ay tiro ka qabaan iyo sida isugu dibadhacsan yihiin si uu u arko. Wuxuu yidhaahday: "Halkaas ku celi." Markaasaa qayb oo lagu leeyaha maraysa, qayb farda saarana maraysa, 10,000 oo dhan ayaa meesha la marsiiyey soo saas u dayahay. Famarat ilqabaa'ilu ayuu yidhaahday, beelihii ayaa soo martay, biraayaati, calanyaalkii ayay la soo martay. Ciidanku qabiil qabiil ayuu isugu xiran yahay, qabiil walbana calankiisa dagaalka ah nin markaasi madax u ah ayaa loo dhiibo u wadaba. Qabaa'ishii oo mid walba ay calankeedii wadato ayaa sidaas u marta. Wa Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaanna xaal yaraa huwa Abuu Sufyaan haa qabaa'ishaas uu arkaayo, ila meesha anaa ku celi layidhi mogta mamarka ah ayay martay. Wayas'alu lcabaasa, Cabaasna canhaa, qabaa'ishaas xaggeeda uu ka su'aalayo: "War tanu waa tee?" uu leeyay markay qabiilo martaba, "Tanu waa midma?" Falamaa marad qabiilatu lansaar, qabiilatu lansaar markay soo martay yuu yidhahda, wa kaana xaamila raayatihaa, qabiiladaas Ansaar calan dagaalkeeda midka sidana Sacdu bnu Cubaadata ayuu ahaaye, ayuu faltafata dheh Abuu Sufyaan, ninka la yidhaahdo waxaad leedahay Sacdu bnu Cubaada, Ilaa Abi Sufyaan ayuu saas u jalleecay. Qabiilatul Ansaar markay soo maraysay agtiisa, calankana waxaa u siday Sacd bnu Cubaade, ayuu Sacad sidaas u fiiriyey Abu Sufyaan oo meesha taagan. Wa qaala, markaasuu Sacad wuxuu yidhaahday, Sacd bnu Cubaade lahu liabi Sufyaan ayuu wuxuu u yidhaahday: "Alyawmu yowmulmalxama, alyawma tustaxallu lkacba." Hadal uu ku nacayha, hadal uu ku nacayhay. Wuxuu yidhi: "Alyawmu, maanta, yowmulmalxamati, waa maalinta dagaalka," uu yidhi. Maalintii dagaalka waa yidhahday. Weliba malxamada waxaa laga cabiraa dagaalka marka iyo gacanta leesula tago oo isturturiyas baashu ay soo dhaafto, yaa uu ishilbeysto oo qofkan hilibka kasoo gaa kan kale oo ma arkaysaa dusha ka koro oo laysku hilboobo, waa marka gacanta leesula tegay. Maanta wuxuu yidhi dagaal saas ah maalintay dhici, maalinta uu dhici lahayo. "Alyawma, maanta, tustaxallu lkacbatu, kacbadana la xalaashiisaa," u yidhaahda. Maanta ayaa kacbadii la xalaashiisaahoo la banaysaa, u yidhaahda. Fa qaala Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan wuxuu yidhaahday: "Xabadaa yowmudimaari," yidhahda. De asigu markaas waa nin iska maxbuus ahoo wax maba qaba karo moog, laakiin Quraysh waxa ay ku kici doonto iyo wuxuu ka filana ayuu iska sii saadaaliha. Haddii saas aad tidhaahda, wuxuu yidhaahday, anna waxaan leeyahay xabadaa yoomkan ayaa xabiib noqda, yidhah. Maalinkan waa maalin la jecel yahay oo qalbiga laga jecel yahay, almaqsuusu bilmaxabbati. O xabadaa waxay ka mid tahay waxyaalaha loogu isticmaalo madxiga, sidii nicma oo kale. Waad dhihi kartaa almaqsuusu bilmadxi, waad dhihi kartaa yowmu dimaari, yowmu difaaci, difaaca maalinkiisa. Maalinkaas waaba maalin fiican uu yidhaahda. Maxaa yaele haddaad dagaal aada usoo tafaxaydateen, Qurayshuna waa idin difaacaysaa, u yidhahda. Marka waa maalin oo la jecel yahayo, maalin difaaca dimaarka, yacni can xurmati alahli waadiyaar ayaa la difaaca. Xabadaa yoomkan ayaa xabiib noqdu yidhahda. Almaqsuusu bilmadxi yowmu dimaar ee yowmu difaaci can xurmati alahli waadiyaar, waa maalintii ahalka iyo diyaarta xurmadooda la difaaci lahaa yidhi, waaba maalin fiicanba. Falamaa mara rasuulu, yani saasaan rajayha, yani nimanka la yidhaha Quraysh inay iska kiin caabi doonto oo ahalkooda iyo diyaartooda inka difaaca doonaan ayaan rajayhaa. Sidaasuu ka dhigan yahay hadalkaas. Falamaa mara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markii uu wuxuu yidhaahday uu soo maray, qaala markaas Abuu Sufyaana wuxuu yidhaahday lahu, rasuulka wuxuu u yidhaahday: "Aw amarta biqatli qowmika?" U yidhaahday, qoomkaadii in la laayo miyaa dadka amar ku siiday? Ila hadalkiyaa ku taagan moog oo ku yidhahay Sacdu bnu Cubaada. Markaasuu qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Laa, maya, qoomkayga ha la dhammeeyo anugu kuma talinu," yidhahda, cidna ma amrin. Fadakara Abuu Sufyaan lahu, rasuulka markaas kalaama Sacdina u sheegay, hadalkii Sacd bnu Cubaada uu ku yidhaahday ayuu u sheegay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhaahday rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Kadaba Sacdun, Sacad baanuu sheeguu yidhaahday, hadalkaasi sax ma ahan. Alyawmu yowmulmarxama." Mujeeda wuxuu yidhaahday maalinku waaba maalinkii naxariista, maalinkii naxariista. Alyawmu tuksa alkacba, in kacbada xurmadeeda la qaririyo layska banaysto iska daaye, maalinku waaba maalinkii kacbada loo hugi lahaa ayuu yidhaahday, oo xurmadeeda iyo sharafteeda karaamadeeda la soo celi lahaa. Alyawmu, maalinku, wuxuu yidhaahday, alyawmu yucizu llaahu Qurayshan, alyawmu yucizu llaahu. Alyawma haddii la yidhahna falaa ba'sa. Wuxuu yidhaahday maanta ayaa Ilaahay uu Quraysh uuba cizayhaaba, waa maalinta Ilaahay Quraysh uu cizay lahaa, sidaas ayuu ku yidhaahday. Uma markaa kabacdi akhada rasuulku arraayata, calankii, min Sacdin ayuu ka qaaday, maadaama kelimaadka uu ku hadlay kelimaad qof mas-uuluhu uu ku hadlo aysan ahayn. Ilaa waxaas xataa hadduu qabo inuu qalbiga ku haystaa la rabaa, laabta isaga haysto uusan sheegin, nin mas-uula hadal uu ku hadlo ma ah, ayaa asigana waxaa lagu sameeyey carsilaado, calankii ayaa laga qaaday. Wa acdaaha, raayadii wuxuu u dhiibay rasuulku ibnahu Sacad, wiilkiisii Nin la dhihi jiray Qays bnu Sacdi bni Cubaada, Qaysaa la dhihi jiray magaciisa, ninkaasuu u dhiibay. Wa amara aljeysha, ciidankina wuxuu rasuulku amray allaa yuqaatila bianlaa yuqaatila, jeyshku inuusan la diririn ilaa man duul inuu la diriro mahane, mankaasoo qaatala huwa mankuhu jeyshka la dagaalama. Wuxuu yidhahday qof dagaal inku soo qaada maahane qof kale hala dagaalamina. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo wey. Maada qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam lilcabaas? Maxaa rasuulku Cabaas uu u yidhaahda ayuu yidhi xiina dukhuuli Makata, Maka la gelitaankeedii agtiisa muxuu u yidhaahday? Maadaa shaygee xadasa dhacay bacda daalika, qowlkaas rasuulka ka bacdiisa maxaa dhacay? Maadaa shaygee qaala Abuu Sufyaana lirasuuli sala allahu alay slam? Abuu Sufyaan muxuu rasuulku u yidhaahday? Wa bimaadaa shaygeese ajaaba rasuulku hu Abaa Sufyaan oo uu jawaabay? Maadaa shaygee facala rasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulka uu sameeyey bacda dalika, ay bacda maa dukira min alijaaba, ijaabadaas ka bacdi muxuu sameeyey? Waa calankii uu Sacad ka qaaday wiilkiisii uuna u dhiibay, ciidamankana wuxuu amar ku siiyey ciddii la dirirta maahane cid kale inaysan la diririn. Addarsu darsiga, darsigaasoo athani wa halaathuun, hada maxalu alcafwu, cafitaan cinda almaqdirati, awooddii iyo karitaankii agteedii layska cafiyo qofkii xumaatada sameeyey. Hada maxaluhu mabxathuhu maqdira, maqdura, maqdara muhallatho. Lamaa xiina waqtigii dakhala rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku Makata, Maka uu galay, Makkata fii Maka, cafaa can ilqurashiyiina, Quraysh kuwii loo nisbeeyey xaggooda waa iska saamaxay. Wanaadaa munaadiihi, rasuulka midkiisii u naadinayey na wuxuu ku dhawaaqay oo uu naadiyey: man dakhala almasjida fahuwa aamin, waman dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin, waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aamin. Sidaas naadiyuu yidhahda. Markaasuu sidaas naadiyey, qofkii masjidka gala fa huwa mankaas aaminu, cidna taaba ay mayso. Waman dakhala daara Abi Sufyaan, Abi Sufyaan daartiisa, gurigiisa ninkii galana fa huwa aamin, asigaa madaxa loogu weyneynayo. Waman aqlaqa calayhi, manka dushiisa, baabahu, manka albaabkiisa qofkii soo xirtana, gurigiisa ninka dhexda ka xirtana, fa huwa mankaasi aaminu. Sidaas ku naadiyaa la yidhahda. Wastathnaa rasuulku sala allahu alay wasalam min daalika, amnigaas uu fidiyey xaggiisa wuxuu kasoo reebay ashkhaasan, shakhsiyaalo ayuu kasoo reebay oo rag iyo dumar isugu jiray, oo kuwa hadda iyagu alamtala soo dhaafa ahaayeen, zaa'id ahaa oo dhibkooda uu daraa. Rag iyo dumarba way isugu jireen, 8 rag ah iyo 4 haween ah, 12kaasay ahaayeen. Ashkhaastaasoo kaanuu ahaayeen shadiidi aladaa, dhibkooda kuwo uu daran yahay, calalmuslimiina, muslimiinta dushooda uu ku daran yahay, ama calalmuslimiina la dhibo waad dhihi kartaa. Faqutila bacduhum, ashkhaastaas qaarkood waa la dilay, wa aslama alaakharuuna, kuwa kalena way islaameen oo cinaayada Ilaahay ay ku dhacday. Facafaa, markay islaameen aakhariintii, rasuulku canhum, aakhariinta xaggooda waa iska saamaxay, waa iska cafiyey, waa iska cafiyey. Waa ka hoos kule waxaa ka mid ahaa Cikrama, ninka la dhihi jiray Cikramatu Abi Jahlin ayaa ka mid ahaa. Waa cararay isagu bacda alfatxiga ayuu cararay. Marka islaantiisa aheed oo la dhihi jiray Umulxakiim bintulxaarith bin Hishaam ayaa rasuulka amni uga qaaday. Markaas kabacdi rasuulku markuu ammaan geliyey ayay ka daba tagtayoo waxay tidhahdee iska soo noqo. Markuu rasuulku soo galay calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulku wuu ku boodo yidhaahday isagoo taagan, yacni faraxan biislaamihi, faraxan biislaamihi. Markuu arka rasuulku soo meeshaan soo socda oo inuu islaamo raba, ayuu farxad oo islaamkiisaas oo ku farxayo ayuu rasuulku xataa fadhigii kuma sugine waa uu u istaagay, karaameyn uu karaamaynayo daraaddiis iyo farxad uu ku faraxsan yahay islaamkiisa. Markaasuu yidhi: marxaban biman jaa'anaa muhaajiran musliman. Waxaan soo dhoweyhaa uu yidhaahday qof noo yimaaday asigoo kufriga iyo xumaatadii kasoo hijrooday oo haddana muslim ah. Hadda muslimantaas rasuulku uu leeyahay saacaddaas ma uusan islaamin ogow, laakiin wuxuu sii cabiraa rasuulku qofkaanu inuu hadda diyaar u yahay inuu soo islaamo. Saas darteedii Halkan markuu maraayo kitaabkan oo Nuurulyaqiinka waxaa ku tiilay uma aslama, uma aslama, marxaban biman jaaana muhaajiran musliman. Ereyga ku xigaab wuxuu ahaa uma aslama. Markaas kabacdi ayuu islaamay. Waa sidaas. Marka meeshii uu ku islaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ka codsaday inuu cadaawo kasta oo rasuulka uu ku cadaaweystay intuu gaalka ahaa inuu ka saamaxo. Rasuulkuna uu iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika dadka wuxuu ahaa aad iyo aad dhibkiisu muslimiinta ugu daran yahay ayuu ka mid ahaa. Marka hadda fiiri, ninkaas asoon weli islaamnimadii aan soo gelin oon shahaadateynka ku dhawaaqin ayuu markuu soo roogsaday uu rasuulku u istaagay. Islaamka uu yacni rabo inuu soo galo farax uu ku faraxsan yahay daraaddiis. Haddee Abu Sufyaan xilligaas rasuulku uu karaamayna u istaaga, diinta islaamka kuma jira ogow, saacaddaas waa gaal. Markaa kabacdi u islaamay. Markaasaa qof muslima oo ahlu fadli ah oo ahlu masiye ah oo diinta islaamka xambaarsan ku camal falay oo culammada waaweyn iyo akhyaarta ka mid ah in loo istaago xushmayn iyo karaamayn daraaddiis, yaa dadka qaar waxay u arkaan inay arrintaasu gaalnimo tahay. Waxba isaga khaldan. Marka waa dad aan waxaa la yidhaha tawqiirka iyo tacdiimka iyo horta cibaadaba aan kala aqoonba. Marka kutubaha oo la yidhaha alfuruuq luqawiya horta inay akhristaana uroon furuuqda kutubo waxaa jira moogta kelimaadka kala farqiya macaanideeda. Hadda maba isu ekaba tawqiir iyo cibaado, laba kelmo hataa hadda oo isku macno ahba ma ah, laakiin xataa kelimaadka isu eg eg kutuba oo kala farqiya macnaha loogu talagalay ayaa jirta. Furuuqda luqawiyada inay bartaana u fiican. Sheekha la yidhaahdo xaafidkan Imaamu Nawawi kitaab ayuu ka qoray masaladaas, dadka ahlu fadliga ah, ahlu masiyada ah, markay adoo fadhiya kuu yimaadiin inaad u istaagi karto adoo u jeeda tawqiir iyo xushmayn oo diintaas ay xambaarsan yihiin iyo daacada ay Ilaahay adeeceen adigoo ku karaamaynaya. Wuxuu u bixiyey kitaabka sheekhu Altarkhiis bilqiyaam lidawi lfadli waalmasiyati min ahli lislaam. Waagii hore goglaha iyo waxaasaaba laga heli jiray, hadda asoo madbuuco yaalla, asoo madbuuca ayaa hadda la gadaaba suuqa Bakaaraha, anaaba ku arkaba. Kitaab weynna ma ahan, waa qof kastaa soo gadan karta. Masaladaas kaliya uga hadla, altarkhiis bilqiyaam lidawi lfadli waalmasiyati min ahli lislaam. Marka waa dad wax isaga daran yihiin. Haddii sheekhiyo ma arkaysa oo la xushmaynaayo ama loo istaagaayo ay arkaan, waxaad u moodaa inay u haystaan arrintaas dadkaas inay ku gaaloobeen. Waa wax lala yaabay. Nin waxaa jira la yidhaahdo Moxamed Ibnulxaaji, Ibnulxaaji uu caan ku yahay, Ibnulxaaji ayuu caan ku yahay. Waa nin hadda adugu kolleytaba maalikiyada ayuu sheegtaa, laakiin xagga marka la fiirsho caqiidada xoogaa dhacdhaciisa waa badan yahay. Mas'aladaas kitaabuu ka qoray laftiisu oo hadda dadkan afkaartu ka khaldan tahay waxyaalaha ay ku hadaaqayaan waxyaalo badanoo kamida oo ku muujinayo. Risaaladiioo dhammaystiran waxaa soo guurshay xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga. Risaaladiisii oo dhan waa ogow, fatxigu iyo soo dhex gashaday oo sidii wuxuu u tumay mise gacmal eberow ka dhigay. Marka risaaladii oo tafatiran iyo naqdigii oo xaafidku ku naqdiyey Fatxulbaariga iskula qoran yihiin, Fatxulbaarigaad ka mudaalacaysan kartaa. Marka waxyaalo aan shuqli shaqa isku lahayn isaa isugu jiidayaan. Marka ma ahan qof gaal ah oo ilaa haddaba aan diinta islaamka soo gelin, laakiin hadda diyaar ahoo heegan ah ayuu u istaagaa ku qoran fiir meesha oo rasuulku u istaagay. Qof muslima maxaad u maleehay marka oo haddana diinta islaamka ku camal faloo xambaarsan, maxaad u malaynaysaa? Axaadiista iyo waxyaalaha ay ku andacoohay markay diidayan markaad u fiirsato, mawduucanba ma khusaysaba, barnaamijyo kale ka hadlaysa. Marka haddii waa lagu yaqaanaa wixii way ku dabagadoon yihiin in la saxana hadde ma ay ogolaa oo meel kale moogta ay ka heesayaan. Ka tag marka. Walamaa dakhala almasjida, markii oo wuxuu yidhaahday masjidka galay rasuulku, Amara wuxuu amray bihadmi asnaami, asnaamtii la dumitaankeedii ayuu amray, allatii asnaamtoo filkacbati kacbada iyo xowlaha kacbada hareeraheeda ku sugnayd. Wa kaanat 360 sanama, waxayna ahayd asnaamtaasu 360 sanam. Uma kabaruu, way takbiirsadeen saxaabadii. Wa sallaa, wuxuu ku dukaday rasuulku fii maqaami Ibraahim. Wa shariba min maai Zamzam, ceelka Zamzam biyihiisa ayuuna ka cabay. Uma markaa kabacdi jalasa rasuulku filmasjidi ayuu fadhiistay. Wanaasu dadku xaal xowlahu rasuulka hareerihiisa ay ku sugan yihiin, yantadiruuna xaal naasku ay sugayaan ayuu fadhiistay. Maa huwa faacilun bimushrikii Quraysh, Quraysh mushrikiinteedii waxa uu ku samaynaayo ayukoo koranaya ayay hareerihiisa fadhiisteen. Yantadiruuna xaal ay suganayaan maa huwa faacilun bimushriki Quraysh, Quraysh mushrikiinteeda waxa uu rasuulku ku samaynayo. Aladiina mushrikiintaasoo aadowhu rasuulka dhibeen oo wa akhrajuu haddana bixiyeen hu rasuulka min bilaadihi, rasuulka bilaadiisii xaggeeda ka bixiyeen. Wahamuu biqatlihi, rasuulka la toogashadiisana damaceen oo hamiyeen. Wa qaataluuhu, rasuulkana la dirireen. Bal dadka saas u galay wuxuu ku samaynaayo ayukoo koranaayo ayay rasuulka hareerihiisa fadhiisteen. Faqaala markaasaa wuxuu yidhaahday lahum mushrikiintii, faqaala rasuulku lahum mushrikiintii wuxuu u yidhahday calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaceediyow, maa tadunnuuna maxaad u malaynaysaan annii aniga faacilun bikum inaan ku samaynayo maanta? Maxaad iga filanaysaan? Waad is ogtihiin waxaad ku kacdeene. Qaaluu markaasay Quraysh waxay yidhaahdeen: khayran nadunnu an tafcala binaa khayran, waxaan u malaynaynaa inaad khayr nagu samaynayso, maxaa yeelay akhun anta akhunaa tahay, akhaasoo kariimun, wabnu akhin walaal wiilkiisana waa tahay, akhaasoo kariimin. Afmiishaarnimo ay ku gaareen ujeedaa khayr le inaad nagu samaynayso ways ognaa waxaan ku kacnay yidhaahdeen, laakiin haddana saasta ay tahay khayr ayaan kaa malaysanaynaa inaad nagu samaynayso, ila nin wanaagsanaa tahay, nin wanaagsan ayaa tahay, nin wanaagsanuna waa ku dhalay. Qaala markaasuu wuxuu yidhaahday, qaala wuxuu yidhaahday rasuulku sala allahu alay wasalam: idhabuu, iska taguu yidhahday, fa antum adinka atlaqaau, kuwa la sii daayay ayaa tihiin, cafisaa laydiin fidiyo, ay aladiina utliquu saasaa laga wadaa, atlaqaa kuwa la iska sii daayaa tihiin oo falam yustaraquu walam yu'saruu, aana la addoomaysan lana qafaalin ayaa tihiin, iska taga ayuu yidhahday. Cafisa u fidiyey rasuulka calay salaam. Rasuulka dulqaadkiisa iyo xilmigiisay arrintaas ku tusinaysaa. Asilatun hadiitan asilatun su'aalyaal. Maadaa shaygee facala rasuulu sala allahu alay wasalam rasuulka uu sameeyey biqurayshin Quraysh uu ku sameeyey bacda dukhuuli Makata, Maka la gelitaankeeda ka bacdi? Hal he istathnaa rasuulku minhum Quraysh xaggoodii axaddan ma ka soo reebay? Bimaadaa shaygee amara rasuulku uu amray lamaa xiina waqtiga dakhala masjida uu galay? Maadaa shaygee facala rasuulku bacda an shariba min Zamzama, min maai Zamzama, biyaha Zamzam markuu ceelka Zamzam biyihiisa markuu ka cabay kabacdi muxuu sameeyey? Maadaa shaygee qaala rasuulu sala allahu alay salam rasuulka liqurayshin Quraysh uu u yidhaahday? Addarsu thalith wa halaahuun albayca. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.